Garaadka guud ee beelaha Warsangeli, garaadka guud ee beelaha reer Maakhir, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid, oo maanta Warsangeli ka badbaadiyey ceeb iyo nacdiir, isnimo, dhaqan, saldananimo ka badbaadiyey, wuxuu ka soo duulay Iskandinafiyanka, Sweden. Wuxuu saaran yahay Qatar Airways, wuxuu transit ku yahay Dawxa, Qatar. Subaxii wuxuu ka degi doonaa xarunta barakaysan ee Laascaanood, SSC Khaatumo, caasimadeeda dowladda barakaysan, Gooja Cadde. Kumaankumka askari ee ku wareegsan ee sugaya amarka sugaya ee Garaad Jaamacuu yidhi gala dagaalka ayuu odhanayaa, rida xabadda, fura xabadda, gacanta saara, dabka fura odhanaya. Adeer, laandheernimada ayaa ku faani kara Warsangelihe. Warsangeli simadiisi waa ambadeen, waa la waayey. Calaamad su'aal xun bay meel walba noo dhigeen, Hartigii iyo Daaroodkii iyo Fuqishinigii iyo Gabooyihii noo dhigay. Oo yidhahdeen Warsangeli waa wada ambaday. Adeer, ma wada amban Warsangeli, ismadiisi ma wada amban. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Caliid ayaa furaya rasaasta iyo amarka Gooja Cadda lagu soo afjarayo. Adeer, yaa faani kara oo nin aan Warsangeli ahayn ee gabadha Warsangeli yaa faani kara dalka? Waar ii fogeeya, waa daqada uga tuura, waar shaashaan ka tuura. Waar adeer, lambare waaweyn baan ka hadlaya, asaliyad baan ka hadlaya. Nin ay ayeeyadii aabe ay tahay Xaawe Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aabbihiina uu yahay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaan idinkala hadlaya. Adeer gacali, koob iyo Photoshop iyo balaaye iyo wax la soo mudufatay idinkala hadli maayo. Waar ii fogeeye, waar ii fogeeye, adeer gacali, iyo ninkaasa ila baxsaday maanta maalin Ilaahay. Beesha aan lahayn Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale oo odhanaya gala dagaalka, iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Alciid oo odhanaya fura dabka, fura rasaasta, waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. War fogeeye, war fogeeye. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim. War weyn baan idiin wada, afkeeday kala haysan weydaye, lambara waaweyn ayaan idinkala hadlayaaye. War fogeeye, waar shaashaan ka tuura, waar daaqada uga wada xeraya, war meel dheer wada gaadhsiiya, war gacanta wada saara, rag iyo dumarowba, hablaha qiimaha iyo sharafta badan iyo ragga akhyaarta ah. Naar naar fogeeye, daaqada uga tuura. War weyn baan idiin wadaa. Waa tii lagu ballamay, Soomaali isku wada afgaratay, la ansixiyey, Daaro isku wada afgartay, Harti isku wada afgartay, in isimadii Warsangeli laga caydhoobay oo ay wada ambadeen, hallaabeen oo aan markaa laga hayn. Waa tii luuq walba calaamad su'aal laynoo dhigay saa u qaroofan, bashaajka laynoo dhex dhigay, brobokista laynoo dhex dhigay, basaska laynoo dhex dhigay, stradhada laynoo dhex dhigay, hawiyada laynoogu dhajiyey, meel walba laynoo dhigay, ceelka laynoo dhigay, tuulada iyo kaamka laynoo wada dhigay. War calaamad su'aashani maxay tahay? Waa tii laynagu yidhi inta ismadii Warsangeli la soo helayo wada ambaday. Calaamad su'aashaas waxa weeye way ku taariikhaysan tahay, halkaa laga dhaqaadi maayo. Arrintaasaan beeninayaa maanta. Waxaan leeyahay oo aanu leenahay oo cod dheer ku leenahay, ismadii Warsangeli ma wada amban, waad nagu degdegteen, nagamaydaan xishoon. Arrintaa maanta waa in waxa weeye daqadda laga saaraa. Waxaanu wadnaa, haddaanu nahay beelaha Warsangeli, haddaanu nahay beelaha Maaqir, garaadkii guud oo safar nagaga maqnaa waa Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid ayaan wadaa. Wuxuu ka soo duulay Sweden, Iskandinafiyanku ka soo duulay, Qatar Airways baa sida, da wuxuu fadhiyaa. Berito wuxuu ku wajahan yahay oo ka degayaa caasimadda Puntland ee Garowe ee barakaysan. Sabtidan wuxuu ku degayaa caasimadda barakaysan ee SSC Khaatumo. Ama warwa ka weyn baad garanaysaan, aabihii la janneeye halka isoo kado cumaane, isoo fadhi cumaane, ma warka weyn baa garanaysaanay? Waada nagu degdegteen. Garaadkii guud ee beelaha Warsangeli, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid, ayaa ku wajahan Gooja Cadde. Muxuu u socda? Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi gala dagaalka. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciidna muxuu odhanayaa? Fura dabka, rida rasaasta. 20,000 ee askari ee kamaandawsta ee naarnaarta ee Gooja Cadde godoofaarka sidaa ugu wareegsan buu odhanaya rida dabka, fura xabadda ayuu odhanaya. Waryaale, dagaalka maa la galo? Gooja Cadde maa lasoo, waxa weeyaan waa weeye lasoo afjaro, maa habraa aakhira loo diro? Maxaa meesha lagu kala bixi waaya? Badow badow dhashay, cawaan cawaan dhashay. Arada shaqada waa la kala leeyahay. Gala dagaalka.
Iyo rida xabadda waa kala manaam, waa kala isin. Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu yidhi gala dagaalka, adeerta waxaa loo baahan yahay garaadkii Garaad Maxamed oo odhan lahaa isna rida xabadda. Wuu odhanayaa, markaasaa la isqasifaya, la is afuufaya. Waana daba garateen, war warkaa ma garateen? Garaadka ha la soo dhoweeye, garaadka dhahaya xabadda ha la furo, ha la soo dhoweeye. Garaad asaliyada baan wadaa anigu. Oy, garaadkan kala hadlaya, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, ayayadii aabbe waayo Xaawa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhashay. Waa nin ay waxa weeyaan gobonnimo iyo dhalalyanimo iyo nasabadnimo iyo halgannimo iyo dunwanaagnimo hadday Soomaali ku faanaso ay ku wada dhan tahay oo iswarka haysa wey. Adeer, copy iyo magaranaysaa photocopy iyo Photoshop iyo balaayo lasoo cawlcawlay iyo waxaynaan garaneen iyo waxa weeyaan qorismarsiyo ka sheekayn mayno. Anigu lambaro dheemanaan ka hadlana. Waryaa oy, lambaro dheemana dahab ah, oy, johorad asaliyad ayaan ka hadlayaa. Wafdi badan buu hogaaminaya, siyaasiyiin leh dhooraa ka kow ah oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Dhoore, siyaasi Dhoore, xildhibaan Dhoore. Milatary baa ku jira, saraakiil military ah, commandos baa ka mida, waxaa ka mida artilleriga, cirbad dhul wax ka dila, badda laga soo rido, beriga laga rido, buuraa laga rido ayaa ka mid ah. Ninkaasi wuxuu gelbinayaa siyaasiyiin, military, hub military. Waxa qura oo u socdaa waxa weeye inuu yahdo furaxa badda. Dableyda iyo saraakiisha iyo ismadas 14-ka garaad iyo 33-ka waxa weeye guddiga ah ee fadhiya xarunta barakaysan ee Laascaanood, waxaan leenahay waa in loo wada istaagaa, garaadka la soo dhoweeyaa. Warsangeli ku dhan, mar haddaad ciidankiina ka haystaan Warsangeli, artillerigiina ka haystaan, dabaabaadkii ka haystaan, boqolaal ama kumaankum askarina aad ka haystaan, saldanadii iyo garaadkoodiina u yimi, amarkana uu si guud usii wada siinaya hartiga meesha joogaya, fuqishiniga joogay, gabayaa siinaya, si guud u dhahayo hal mar fura Gooja Cadde, waxaa jooga madaxooda ii keena uu odhanayo. Araadeer, maxaa naga rabta noogu hadhay? Maxaa calaamsaasha noo dul saaraysaa? Naga qaada haddada, naga qaada war hadda, naga qaada waryaa Axmed ii sheega, naga qaada. Garaadkii caawi wuxuu ka degayaa Muqdisho, subaxdiina wuxuu joogaa haddii Lahay idmo Garowe, berina wuxuu joogaa Laascaano. Waryaadhahe, waa iyo reerka laandheera ah ee ciidanna keenay, naar naarna keenay, artillery keenay, waxa weeye goobta keenay, adduunka keenay, saldaradoodiina ay furunta maraysaa. Waa ayo aan Warsangaliheen aabihiin la jineeye. Waaryaara, la ismaxaa sida waa ayo cidda quree faani kartaa? Waa ayo? Waa Cali Samatar iyo garbihiisa. Haddaba garatay, haddaba garatay, booska annagaa qaadnay. Sababtaa maxaa nugu samaynay? Caalamadu su-aasha xun baanu ka xanaaqnaa tada reerka wadaaba see wada reer dhan ba wada amban kara oo la wada waayi kara? No, wax la aqbali kara maaha. Ha la soo dhoweeya garaadka si fiican, ha loo waxa weeye madhaafiicda ha loo rido, madhaafiicda waxa ha loo rido garaadada loogu talagalay. Warooy, annaga hoy may qalasa ake iyo no need iyo bardalool iyo artilla xuma madhaafiic baa in loo rido soo dhaweyntiisa Garaad Maxamed iyo siyaasiyiinta la socda iyo waxa weeyaan ciidamada la socda iyo waxa weeyaan fredangeliska expertiska waxay qalabo badan dhigaya rakibi doona la socda. Garaad iska soconaya maaha, gacalyahaas maxaa la yahay iyo odhanaya maaha. Wuu imanayaa, wuu idin salaamaya, dabadeetana ciidamada furintu tegaya, ha la furo dabku odhanaya. Waaryaana, may maqasheen? Fogeeye, wadaqada uga tuura. Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, Warsangeli bile, Warsangeli noolaye, Warsangeli daahiriye, Warsangeli ilaaliye. Maantadaa maalin Ilaahay waxbaan idiin sheegaya. Waaryaa, ayaa hili Warsangeli, anugu kala garan maayo. Waxaa doonto sheego, meelahan doono dad is ururso, meelahan iyo magaraasa iyo tuulooyinkaagiiyo halkan ma is ururso, waxba yaba kaa gelin. Lakin warkaan kuu sheegaya waxa weeye, waxaa lagu dabafaylaya Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi cidda lagu dabafaylaya. Ninkaasaa inala baxsan kara maantadaa maalin Ilaahay. Waxbaan idiin sheegaya, reerka aan haysan, beelaha aan haysan, Garaad Jaamac Garaad Cali oo odhanaya gala dagaalka iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi Alciid oo odhanaya fura dabka. Reerka aan haysan waa loo yaabaa oo Ilaahay ogyahay, waa loo yaabaa. Haadkaa ka dhargaya, hanragaha ka dhargaya, wuu kala baxsanayaa. Haddaba garatay, labadaa garaad ha ku dabafaylo. Garaad Jaamac Garaad Calina waa lagu dabafaylayaa, Garaad Maxamed Garaad Cabdullaahi Caliidna waa lagu dabafaylayaa.
Liibaanta aakhiro iyo liibaanta adduuntaasay ku jirtaa. Mustacidiin rawaahu Bukhaari iyo Muslim. Cali Samatare waa saxeexay. War fogeeye, war fogeeye, afkayga kala haysan weyday adeer, fogeeye, daaqada uga tuura, shaashaa ka tuura. Hala soo dhaweeye Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Soo dhawow Garaad, ku soo dhawow ciiddaadi, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Waxa weeyaan SSC Qaatumo, ku soo dhawow xaruntan barakaysan, ku soo dhawow dowladdan barakaysan, ku soo dhawow waxa weeye ehelkaagii, ku soo dhawow ciidamadaadii, ku soo dhawow artillerigaagii, ku soo dhawow naarnaartaadii, ku soo dhawow nabad sugudaadii iyo militarigaagii iyo dabagalkaagii iyo arrimahaagii oo dhan ku soo dhawow. Fogeeye, war fogeeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.